Xildhibaanka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey kooxaha gobolada Xaysimo iyo Awdal, taasi oo uga gol lahaa isdhexgelinta ciyaartoyga, ayaa lagu qabtay Hodheel Safaari ee magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo madashani ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada, una mahadnaqay xildhibaanka casho sharaftani sameeyey.
Runtii ciyaartu waa bar madow iyo barcad, waxayna leedahay walaaltinimo. Iminka in qof waliba qof telefoon ka qaato, in muddo aada xidhiidhaan oo dee inta sideedda gobol iyo intii kaleba magaalada tagtaba aada yeelato saaxiib kubaddoog soo dhaweeya. Dadka kubaddu aad bay isu soo dhaweeyaan, way iskaga dhow yihiin dadka kale. Ta ugu muhiimsan waa in saaxiibtinimadaasi ay bilaabantay, asaas u noqoto. Badinta koobka iminka sideed kooxood baa jooga, sideeddaa kooxood kooxun baa qaadaysa. Haddii aada isugu calool xumaataan, dee waxa ma noqonayso wixii aan hadafkaanu ka lahayn. Waxa weeyaan kubadda inaad tigniigaaga soo bandhigto, inaad si fiican u ciyaarto, in deedna nasiibka ciddii uu siiyo ay ku qanacdo.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa isna dhankiisa ku hambaliyeeyey labada gobol ee Xaysimo iyo Awdal guulihii ay ka gaadheen ciyaarihii gobolada ee kubadda cagta ay ciyaareen kulamadoodii ugu dambeeyey. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Aad baan idinku hambalyeynayaa guushii gobolka Awdal maanta soo hooyey, guushii gobolka Xaysimo daraad soo hooyeyna waan u hambalyeynayaa. Xaasha siyaasad idinma casumin, waxaa ka caagan siyaasad ciyaartaa gobollada dhex maraysaa, siyaasadu ka caagan tahay. Siyaasiga siyaasadeeyaana waa saaqid weeye. Sababtu waxa weeye, siyaasiga hawl kale looga baahan yahay, inuu ummadda biyo u soo saaraa looga baahan yahay, inuu jidad u dhisaa looga baahan yahay, inuu shaqo abuuraa looga baahan yahay. Inse ciyaarta dhallinyaradu ku maaweelaysay, caafimaadkooda ku dhisayso, ay isku baranayso, isku dhexgalayso, uu siyaasadeeyaa waa saaqidnime, siyaasi maaha. Kalgacayl baan idiin casumay, dhalasho aan idinka soo wada jeedaan idiin casumay, wanaag iyo qiimo aad ii leedihiin baan idiin casumay. Xabagta isku keen haysaana runtii ee caawa halkan aan doonaya inaan ka sheegan u mahadnaqay isagana nin xil gaara iska kiin saara oo meeyarka caasimadda ah oo gob ah oo labada gobolba aad u soo dhoweeya. Inkastuu Xaysimaan taageeraya yidhi, aadna aan ugu faraxsanahay. Aniga laftayduna ciyaartaad labadiinu ciyaaraysaan, dee labadaydii gacmood ciyaartay ciyaarayaan. Kolley waalidku labada carruuruu dhalay labadaba isagoo u cadaalad samaynaya mid buu qalbiga kala yar jiraa, anna qalbigaan Xaysimo kala jiraa.
Iyaguna waxaa madashani ka hadlay badhasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiin, waxaanay dul istaageen ciyaaruhu ay walaaleeyaan laba ciyaartoy oo kasoo kala jeeda laba gobol oo kala fog. Iyaguna waxaa madashani si wada jira uga hadlay Amaal Xaaji Miisaan, mas-uuliyiinta kooxaha Xaysimo iyo Awdal, maayarka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan oo dhammaantood dhiirigeliya ciyaartoyga kala duwan ee gobolada Xaysimo iyo Boorama ee kasoo qayb galay ciyaaraha gobolada Somaliland.